Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed nagula sugan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaadkii sanadkii hore waxa ay ku guuleysatay in dalka laga cafiyo deymaha, sidoo kalena hubka laga qaado, waa cunqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, kadib markii ay dhammaystirtay hanaanka barnaamijkaasi loogu baahnaa. Waxaa dhanka kalena haatan socda hanaanka soo afjarista ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa ee ATMIS oo soo socday muddo ka badan 15 sano, la filayana 31-da December ee sanadka 2024-ka in lasoo gebagabeeyo. In lagu guul waa in guul laga gaaro hanaanka fulinta barnaamijyadani waxaa door weyn ka qaatay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo garab taagnaa tan iyo markii ay colaadaha, waa markaasi colaaduhu ka idlaadeen Soomaaliya. Maadaama ay Soomaaliya samaynayso horumar dhinacyo badan leh, ayaa dib u eegis ay samaysay Qaramada Midoobay laga 2 sano ka hor waxaa markaasi ku xusnaa in xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee UNSOM loo raro qaab joogitaan oo la mid ah hanaanka wadamada kale ee caalamku ay sameeyaan ee loo yaqaano country team. Hanaankaasi ayaa haddii uu hirgalo waxa ay Soomaaliya u jihaysanaysaa dhabaha dal caadi ah, dimuqraadi ah oo si buuxda uga soo kabtay caqabadihii la soo gudboonaaday. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka duuleysa natiijada dib u eegista Qaramada Midoobay ay samaysay ayaa dhowaan warqad ay ku dalbanayso qaabka loo fulinayo howlgalkaasi ama barnaamijkaasi u dirtay Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu doonayna arrimahaasi inaan faahfaahino dheeraad ah aanu ka weydiino. Mudane wasiir, kusoo dhawow TV-ga.
Waa dhawaa saaxiib, waana mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Mudane wasiir, waxaad faahfaahin buuxda naga siisaa warqadda ay u dirtay dowladda Soomaaliya dhowaan howlgalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo yaqaano xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii telefishinka qaranka waa u mahad celinayaa iyo bahda warbaahinta qaranka oo dhammaan. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan joogo anigoo faahfaahinaya warqad dowladda Soomaaliya ka soo baxday bisha 5-teedii iyo mid kaloo ka soo baxday bisha 9-keedii. Warqadahaasoo dulucda urmahooda uu khuseeyey xafiiska hadda aad tilmaantay, howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Runtii xafiiskan waxaa Soomaaliya uu samaysnaa wejiyo kala duwanna wuu soo qaatay ilaa iyo 92-dii. Mararka ka mid ah Soomaaliya isagaa ka talin jiray oo keligiisa wax laga weydiin jiray, xilligaasoo dowlad aysan Soomaaliya ka jirin. Marxalado kala duwan buu soo maray, laakiin marxaladdii u dambeysay waxay ahayd midii kasoo bilaabanaysay 2013-kii, 14-kii, oo xafiiskan mandatekiisa cusub la siiyey dowladdii hore, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay. Xafiiskan mandatekiisu iska caddaa: arrimaha dowlad dhiska, dimuqraadiyeynta, arrimaha maaragtay gargaarka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaasoo dhan ayuu ku jiray, dhexdhexaadinta dadka markay khilaafaadka iyo arrimaha doorashooyinka iyo ku saabsan iyo mararka doorashooyinka dhacaan iyo ciidamada howlgalka AMISOM ee halkan jooga ama ATMIS ee halkan jooga caawintooda, waxaasoo dhan buu xafiiskani qaban jiray. Shaqo fiican bay dalka Soomaaliya la soo qabteen, waana bogaadinaynaa. Dhinac kasta shaqo fiican bay ka soo qabteen. Arrintaasna dowladda Soomaaliya way bogaadisay, abaalkaas weyna waa la hayaa. Warqadahan dulucdooda waxay ahayd aanu dirnay waa isfasirayeen warqadda hore iyo warqadda dambe. Horta xafiiskan sanad walba waa la cusboonaysiiyaa oo laga 2014-kii laga soo bilaabo, 15-kii waa lasoo cusboonaysiiyey, 16, 17, soo soco ilamaa iyo hadda wuxuu ku egyahay 31-da Oktoobar 2024 ayaa hadda mandate-ka cusub oo qaraarkii u dambeeyey oo qaramada golaha ammaanka uu soo saaray ayuu ku egyahay. Dowladda Soomaaliya, sida aada haddaba tibaaxday, runtii guulo waaweyn ayay dhanka kale ku tilmaansatay. Maalin maalmaha ka mid ah madaxtooyada iyo wasaaraddan hadda aan joogno ciidan Soomaaliyeed ma joogin, waxaa joogay ciidan ATMISaa joogay, ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ayaa joogay. Maanta ma joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah oo annagu aan soo joognay, shaqaynaynay, ciidamada dagaalamaya badankooda waxay ahaayeen ciidamadii AMISOM la dhihi jiray ama ATMIS oo dalka xoreyntiisa qeyb weyn ka ciyaaray. Laakiin maanta ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa dagaalka hogaaminaya.
Ayagoo keligooda meelaha inta badan wada kaalmo way meelaha qaarkood way ka helaan. Dhanka kale, doorashooyinka dadka Soomaaliyeed mar waa loo abaabuli jiray oo xafiisyo 2012-kii baan ognahay xafiiska Qaramada Midoobey oo xafiiskan laftiisa ahaa ka horreeyey ayaa maamulayay oo dalka Soomaaliya maamulkiisa gacanta ku hayay oo beeluhu ay u kala dacwoon jireen. Laakiin maanta institutions dalku wuxuu leeyahay, institutions, maxkamaduu leeyahay, ciidan booliisuu leeyahay, ciidan military uu leeyahay, ciidan mas'uuduu leeyahay, hay-adihii dalka, wasaaradihii baa shaqaynaya, dowlad goboleedyadii baa shaqaynaya. Waxaasoo dhan sanadahaas aan sheegayno 2020 12-kii ma jirin. Hadda marka dowladnimada Soomaaliya way soo bislaatay. Dulucda warqadahani waxay ahaayeen, haddaan kulli su-aalaha iyo ku soo koobo, waxay ahayd dowladda Soomaaliya waxay soo gaartay 2022-dii ayaa guddi qiimeyna lasoo diray oo Qaramada Midoobey ay soo dirtay, bal xafiiskan iyo sida arrimihiisu ay noqonayaan. Runtii qiimeyntaas Sebtembar bay ahayd 2022. Qaraar baa golaha ammaanku soo saaray ah in transition la geliyo xafiiskan oo shaqadiisa process in la geliyo oo guddi ka kala socda Soomaaliya iyo guddi ka socda Qaramada Midoobay ay process geliyaan, bal sidii xafiiskan isugu bedeli lahaa country officekii hadda aan sheegaynay oo dunida hadda nala midka ah, qaarkood inta burbur soo galeen ka soo kabsatay, sidaanoo kale transition loo soo geliyay, sidaanoo kale xafiisyada uga jiri jireen. Laakiin at the end, marka u dambeysa, xafiisku wuxuu isku bedeli jiray sida Kenya kan ka jira ama Etoobiya ka jira ama meel kale ka jira ayuu isku bedeli jiray. Marka runtii halkaasaa la rabay in loo wado guddigii. Marka hadda dowladda Soomaaliya waxay maraysaa inaan dhahno guddigii practically si loogu gudbo, guddigii labada dhinac ka kala socday ha frame gareeyaan, process ha geliyaan arrintan, waktiga ay qaadanayso kala wareeg uu dhacayo ha caddaado, goorta country team uu isku bedelayo. Arrimaha waaweyn ee dalka hadda, dastuurkii baarlamaanka Soomaaliya shaqeynaya oo hadda dastuurkii go-aan ka gaaray, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexaa arrimihii doorashooyinka hadda go-aan ka gaaray, iyadoona cidna hadda la faragelinayn. Marka waxyaalahaas oo dhan dalka Soomaaliya xoogaa hadda wuu soo hanaqaaday, hanaqaadkiisii ha ku sii socdo, dowladnimadiisa gacanta isagu kulligeed fuli ha usoo gasho ayay adeendhigu yahay. Laakiin wax hadda degdeg ah oo boobsiis ah ma jiraane. Waxaa weeye in aan ka fakarno wixii hadda ka dambeeya in guddigaasi inta wada shaqeeyo uu shaqadaas wada qabto oo sidii xafiiskani si transition inta la geliyo uu isugu bedeli lahaa.
Ujeedka laga leeyahay warqadahaasi?
Ujeedka laga leeyahay waxaa weeye in process la geliyo xafiiskan hadda jira oo UNSOM oo la yidhaahdo Howlgalka Kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Processkaas markuu galo transitionka, in xafiis country office inuu isku bedelo sida dowladaha kale oo kale, dowladda Soomaaliyana ay warbixinadeeda iyo dowladnimadeeda iyo howlaheeda iyo kulligeed iyadu maaragtay u madax banaanaato.
2 sano ka hor, dabcan sida hadda ka dhawaajisay, waxaa dib u eegis lagu sameeyey howlgalka Qaramada Midoobey ee lagu xusay markaasi in lagu guuro hanaanka waa sida hadda aad sharaxaadda ka bixinaysa. Dabcan howlgalkan waxaa lagu bedelayaa dabcan country teamkii hadda aad ka dhawaajisay ood sharaxday. Taasi maxay ka dhigan tahay, mudan wasiir? Dowladda Soomaaliya kaalin ma ku leedahay qaabka guuritaanka noocaasi ah ee la sameynayo?
Waa ku leedahay dowladda Soomaaliya, oo waxaa weeye waxaa jirta maahmaah Carbeed oo dhahaysa "Ahlu Maka adraa bishcaabiha". Ahlu Maka, dadka Maka degan, reer Mako, waadiyadooda iyagaa yaqaana, meesha waadiga, meesha godka iyo meesha biyuhu maraan iyo meesha kale. Horta dalka laga hadlayo mar hadduu dalka Soomaaliya yahay, dowladda Soomaaliya inay iyadu markay qaangaarto ay tiraahdo waa qaangaar, waxaan gaarnay fully inaan maaragtay isku fillaanno, go-aamadeena isku fillaanno. Dadka Soomaaliyeed awal waa loo kala dabqaadi jiray, waad og tahay. Jubbaland markii la dhisayo waa loo kala dabqaadayay, South West wixii dhibaato dadka ka maray waa ogtahay. Laakiin hadda maamulada jira iyo maamulkii federaalka ahaa waa si smoothly ay shaqadoodii u wataan. Marka waa la joogaa waqtigii dowladda Soomaaliyana kaalinta ay ku leedahay waxay tahay inay tiraahdo waxaa la gaaray waqtigii. Dee Qaramada Midoobaaba hadda soo garatayba, kor baaba laga soo gartayba in officekan laba kun iyo bishii Sebtembar 2022-dii in la yidhi ha la geliyo evaluation, inta la geliyo transition si isugu bedeli lahaa. Marka hadda practical hadda waxaa keliya oo isbedelay oo iyo warqadani xambaarsan tahay, nuxurkay xambaarsan tahay, waxaa weeye in la yidhi go-aamadii la gaaray oo Qaramada Midoobe lafteedu gaareen Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, 29-kii bisha Abril ee hadda dhammaatay, warqaddana intaysa soo bixin maalmo ka hor, 6 casho ka hor, ayay wada hadleen. Wada hadalkii ayay waxay ku timid warqaddani ay daba joogtay, oo ah in maaragtay la isla afgartay oo la isla helay in Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay process geliyaan xafiiskan siduu isugu bedeli lahaa, shapeku hadda leeyahay uga bixi lahaa oo u qaadan lahaa sidaan hadda aan sheegaynay country office, xafiis Qaramo Midoobay oo arrimaha Qaramada Midoobay halkan wakiil uga ah. Laakiin arrimaha kale ee hadda siyaasadda iyo amniga iyo waxaas oo dhan in dalka Soomaaliya dee howlihiisaas dowladdiisa in lagu aamino sidaas.
Mudane wasiir, dabcan laba warqadooda dowladdu dirtay waqti kooban oo toddobaad gudihiisa. Dabcan warqadii hore waxaa lagu sheegay oo la hadalhayay in dowladdu ay dalbatay in xafiiskaasi la xiro gebi ahaantiis. Dabcan warqad kalaa soo baxday oo sidaad sheegtay in guddiyada ay howlgalaan durbadiiba ku saabsan. Dabcan dadweynuhu waxay qaarkood ka hadlayeen in warqadda dambe ay looga laabtay go'aankii warqaddii hore ku qornaa. Arrintaasi bal sharaxaad ka bixi.
Horta runtii dadka Soomaaliyeed way bogaadiyeen. Aniga intaan ka warqabo si wanaagsan bay u bogaadiyeen. Dadka Soomaaliyeedna dee waa dad wadaniyiin ah, dalkoodana jecel. Wax allaaliya wixii wanaaga oo dalkooda usoo kordhaya na jecel inay bogaadiyaan oo taageeraan, ilaa dad iska qof iyo laba siyaasi oo iska xanuunsan oo dowladdii baa waxaa samaysa maahane wax kala sameeya kuwa iskale mooyaane. Labada warqadood waa laba warqadood oo isku mid ah, way isfasirayeen. Si aan qalad lagu fahmin ayaanan tan dambe loo soo saaray oo loo faahfaahiyey. Warqadda hore waxay sheegaysay sidii dee ku cad 31-da bisha Oktoobar 2024 xafiiska waqtigiisu uu ku ogyahay. Dowladda Soomaaliya marka waxay u haysataa in wixii waqtigaas ku eg ka dambeeya in laga wada tashado foomka uu noqonayo xafiiskan ayay ujeedkeedu ahayd. Si taas practical loogu bedelo, marka foomkaas laftiisa si practical loogu bedelo, warqadda labaad waxay sheegaysaa in guddi arrintaas qiimeeya oo si smoothly ah, si degan oo labada dhinacba raalli ka yihiin uga wada u wada dhaqangeliya go'aankaas dowladdu ay gaartay ayaa tan dambena loo soo saaray. Marka laba warqadood ay isfasiraysaa, midna waa camali, midna hadalkii guuda kore ayay sheegaysa, midaana waa mid practical. Laakiin go'aanku waxaa weeye in xafiiska Qaramada Midoobey halkan degan xilligii ay munaasib ku noqoto ee ugu horeysa ee ugu suurtagalsan inuu isku bedelo country office, inuu isku bedelo waaye. Sidii loo bedeli lahaa guddiyadaas ayaa ka shaqeynaya, waqtiga ugu dhowbana way ka howlgeli doonaan haddii la yirahdo.
Waayahay mudan wasiir, dadka qaar baa waxa ay leeyihiin dowladdu waa ku degdegtay go'aankan ama warqadda ay u dirtay Qaramada Midoobay. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaa?
Dadka runtii qaarkiis aniga dee inaan u jawaabo kuma qasbani, laakiin waxaan ogahay markii dagaalka Al-Shabaab laga bilaabayay Balcad duleedkeeda inay diidanayeen dadka qaar oo ilahay madaxweynaha qabiil buu muqubeynayaa, ciidanka xaggaa la geenayaa, waa diidanayeen. Kuwa siyaasiyiina oo aad leedahay laga yaabo qaarkood ka ula jeedid ayaa markii deynta la cafinayay warqado qoray oo warqadahoodii koobigoodii aan haynaa oo lahaa Soomaaliya deynta yaa laga cafin. Kuwa siyaasiyiina ayaa markii East African Community lagu biirayay jilaafeynayay oo ayaguna maaragtay campaign kale ku jiray inaan lagu biirin. Kuwa cunaqabataynta hubka marka la qaadayay lahaa Soomaaliya hubka iyadaa isku dilaysa, yaan hubka laga qaadin. Marka dee dadkaas wax kastoo tallaabaha wanaagsan oo la qaado oo hadda marka dambena ay bogaadinayaan, dad baa nin bay meeli bugtaa. Tallaabo kastoo wanaagahoo la qaado nin bay meeli bugtaa. Marka dee kuwaas hadda jawaab badan ma mudna, laakiin runtii warqadaha aan dirnay oo dowladda Soomaaliya ay dirtay kulligood warqado ku qotoma maslaxadda iyo dowladnimada Soomaaliya waaye.
Waayahay mudan wasiir, dhanka kale dabcan dad badan oo siyaasiyiin badan ay ku jiraan waa ay bogaadiyeen tallaabadaas dowladdu qaaday, sidaad horeba uga dhawaajisay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo fulinta qorshahani muddo inta la-eg ayay qaadan kartaa?
Muddada labada guddi, guddiga la dhisi doono dowladda federaalka dhankeeda guddi baa ka imaan doona, Qaramada Midoobena guddi baa ka imaan doona.
Labadaas guddi ayaa fadhiisanaya. Dee wixii isaga soo booda xafiis muddo shaqaynayay, gobollada furuuc ku leh, gobollada badankooda degan waaye. Baydhabo ay leeyihiin, Garow ay degan yihiin, meelka Kismaayo ay degan yihiin, meelo badan bay degan yihiin. Marka sidii dee xafiiskaas lagu bedeli lahaa country office, waxaa la rabaa labadaas guddi iyo missionka bedelaya suu noqonayo. Waxaa la rabaa labada guddi inay isla keenaan, oo labadaas guddi waxaan rajaynaynaa sida ugu macquulsan, waqtiga ugu macquulsan inay qaadan doonaan, ayna ku keeni doonaan qorshihii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay transitionkaas looga bixi lahaa, oo country office xafiiskan hadda dhisan oo howlgalkan kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya siduu isugu bedeli lahaa xafiiska country office caadiya, siduu isugu bedeli lahaa sida dowladaha kale oo aan nahayba. Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Waxaa weeye xilliga transitionkan hadda la gelinayo xafiiskan, waxaan rabnaa, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa shaqaalaha ka shaqeynaya xafiiskan Qaramada Midoobay inay Soomaaliya u bataan, oo dad professional ah oo jaamacadaha ka soo baxay, dad professional oo Soomaaliyeed oo shaqooyinka hadda la qaban karo oo tirada badan oo halkan ajnabiga loogu keeno kumaankunka gaaraya, waxaan rabnaa in ay u soo noqoto in dadka Soomaaliyeed la qaato. Marka aan leenahay go'aamada waxay ku qotomaan wax maslaxadda Soomaaliya ku jirto, wax dadka Soomaaliya maslaxaddooda ku jirto, wax dadka aqoon-yahanka Soomaaliga ah iyo yaanyada iyo hilibka iyo wax kastaba, qof kastaba faa'iidadiisa gaarka ah uu ka helayo. Marka arrintaas waxaan rabnaa xilligaasna in shaqaaluhu ay u bataan. Qorshuhu yahay in shaqaalaha ka shaqeynaya dad xirfad leh loo tababaro, oo isla markaasna hadhowto markii Kenya la tago xafiiskaas la midka xafiiskan dadka ugu badan oo ka shaqeeya dad Kenyaatiya waay. Markii Jabuuti la tago waa laga yaabaa inay sidaas tahay. Markii Tanzania la joogo waa la mid. Wadan walbaaba marka la joogo dadkiisa aqoon-yahanka ah, sax maahan qof xirfad leh, aqoon leh oo Soomaaliya isagoo jooga in la yidhahdo waxaa laga keenayaa wiilka computerka garaacaya ama gabadha computerka garaacaya waddan kale laga keenaya. Marka arrintan faa'iidada kale oo kasoo laabanaysa waxay tahay in arrintan lafteedu dadkii Soomaaliyeed in laga howlgeliyo xafiiskan ay ka howlgalaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, mudane wasiir, rajo intee leeg ayay dowladda Soomaaliyeed ka qabtaa in caqabad la'aan ay howlgashani meel marto?
Waa lagu soo heshiiyey hawshaan, horaa lagu soo heshiiyey. Madaxweynaha iyo waxaa ka wada hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlo, isku waafaqay. Dowladda Soomaaliyeed bay ajendo u tahay. Soomaaliya dowladdeedii baa soo xoogeysatay oo maaragtay gaartay xilli mas-uuliyaddii dowladnimo dhammaanteed ay la wada wareegto. Waxaan ognahay sanadkan aakhirkiisa in ciidamada ATMIS ay baxayaan oo amniga oo dhan Soomaaliya hadda ay gacanta la rabo inay la wareegto amnigeeda, dee siyaasaddeeda iyo waxyaalaha kalena gacanta Soomaaliya inay soo wada galaan weeye. Marka rajo weyn baan qabnaa. Rabitaankii dowladdaa jira, codsigii dowladdaa jira, shaqadii ayaa bilowmaysa ayaama kadib oo labadii guddi aan rajaynaynaa inaan labadii guddi inta la sameeyo ay shaqadaas wada wadaan. Marka insha Allah marka soo socda aan isku nimaano, waxaan isku nimaanaynaa annagoo ka wada hadlayna. Qaraarkii dowladdu waa hirgalay, guddigii waa soo shaqeeyey, xafiiskii sidaasuu isku bedelay.
Insha Allah. Waayahay, mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo sharaxaad dheeraada ka bixinayay go-aanka dowladda Soomaaliyeed ee markaa ku saabsan in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu markaasi isbeddel ku yimaado muddo waa waqti dheer uu Soomaaliya ka shaqeynayay kadib. Dabcan waxaana wasiirka uu si faahfaahsan uga hadlayay warqadihii labada ahaa ee muddo toddobaad gudihiisa ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed ee loo diray xafiiska Qaramada Midoobey, waa Qaramada Midoobey loo diray, kaas oo markaasi dowladdu ay ku dalbatay in markaa isbeddel lagu sameeyo xafiiska Qaramada Midoobey. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkan gaarkaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Mudan wasiir, aad baan kugu mahad celinaya sida qiimaha badan barnaamijkan wala qayb gashay.
Thank you.